Waxaan ku dhaaranayaa.
Waxaan ku dhaaranayaa.
Magaca Alle.
Magaca Alle.
In aan.
In aan.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
U ilaalinayo.
U ilaalinayo.
Dastuurka.
Dastuurka.
Iyo shuruucda dalka.
Iyo shuruucda dalka.
Iyo in aan u guto.
Iyo in aan u guto.
Dhammaan xilkayga.
Dhammaan xilkayga.
Iga saaran xafiiskayga.
Iga saaran xafiiskayga.
Si ay ku jirto.
Si ay ku jirto.
Danta cadaaladda.
Danta cadaaladda.
Oo keliya.
Oo keliya.
Wabilaahi tawfiiq.
Wabilaahi tawfiiq.
Wasiirka arrimaha gudaha, wasiirada kale, xildhibaanada, guddoomiyaha maxkamadda sare, heer ilaaliyaha guud, duqa caasimadda iyo mas-uuliyiinta kale meeshaan fadhida, agaasimaha madaxtooyada, waa idin salaamayaa. Salaam bacdigeed, maanta waa munaasabad weyn, munaasabadaan ku dhaarinaynay wasiiradii ugu muhiimsanaa ee Galmudug oo in muddo ahba maqnaa, wasiirka amniga oo maanta la magacaabay iyo wasiirka qorsheynta oo asagana bilo magacaaban. Wasiiradaas waxaan u rajeynayaa Ilaahay hadduu yiraahdo Ilaahay inuu u fududeeyo waajibaadka culus ee la saaray. Wasiiro dhowr milyan oo reer Galmudug ah baa waxay idinka sugaysaa inaad mataqaanaa shaqo u qabataan. Ilaahay hadduu yiraahdo, waxaa la rabaa har iyo habeen inaad shaqaysaan, gaar ahaan amniga. Amniga waa shaqada hadda rasmiga ee waddanka ka socota wey, dib u xoreynta waddanka iyo nimankaas khawariijta Al-Shabaab in waddanka laga sifeeyo. Wasiirow, waxaa laga rabaa jiid walba Ilaahay hadduu yiraahdo oo dagaal ka socdo ama hawl ka taagan tahay inaad mataqaanaa ku sugnaato. Ciidamada amniga iyo taliyayaashooda waa ku garab taagan yihiin, dowladda Galmudugna waa ku garab taagan tahay. Wasaaradda qorsheynta iyaduna waa wasaaradaha ugu muhiimsan ee mataqaanaa dowladnimada, waa albaabka laga soo galo ee Galmudug, hadday hay-ada caalamiga ahaan lahayn iyo haddii kaleba. Waa wasaaradda qorsheysa horumarka Galmudug oo dhan. Marka iyadana waxaa laga rabaa Ilaahay hadduu yiraahdo inaad dardargeliso qorshihii guud ee Galmudug ee 5ta sane ee soo socota, ee guud ahaan Galmudug strategic plankii. Wasiir, waa lagaa sugayaa. Waxaan idiin rajeynayaa Ilaahay inuu idin hawshaa idinku guuleeyo. Hambalyaan idin leeyahay, waa mahadsantiin.